Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watartaa. Shirka iyagan maanta aanu iskugu nimiye golaha deegaanka ay fadhiyaan 20 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka. Waxa aanu ku jawaabaynaa sidaan markii hore shirkaanu furayna baanu sheegnay hadalkaa ka soo yeedhay iyo qoraalkaa ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Waxa aanu leenahay oo shirkayay ku gunaanadaynaa, waxaanu ku wada hadlaynaa qodobo sharciya, waxaanu ku wada hadlaynaa waxa adigana dadka kaa sharfay ee kaa dhigay wasiir, annagana dadka naga sharfay ee naga dhigay xildhibaano. Waxa weeyaan wax la yidhaha sharci. Sharcigaasaa inoo dhexeeya, sharcigaasaynu dadka ku maamulnaa, sharcigaasaynu dalka ku hogaaminaynaa. Waxaan leeyahay haddaba tatixraaca waxaan halkan tiifiyada aan hambalyo u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo isaga digreetadiisu ay tahay mid sharciga waafaqsan. Hadday tahay xeer number 17 way waafaqsantay. Haddaba dulsaarkan uu dul saaray xeerka ee uu ta madaxweynaha dul saaray, yidhi waxaanu tix raacnay ta madaxweyne.